Ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay, 15 kalena waa ay ku dhaawacmeen roobab duufaano wato oo ka da'ay degmada Salaxley oo 80 kiilomitir dhinaca koonfureed ka xigta magaalada Hargeysa. Roobka oo muddo saacadaha da'aya ayaa la sheegay inuu baabi'iyey sidoo kale 20 guri oo ay ku jiraan guriga uu deganaa guddoomiyaha degmada iyo sidoo kale cisbitaalka magaaladaas. Wararka ka imanaya degmada Salaxley ee koonfur ka xigta magaalada Hargeysa waxa ay sheegayaan in 20 qoys dad ku dhow uu guryaha ka baabi'iyey. Dadka ayaa u hoyday xalay dibadda, waxaana la sheegayaa in xaalad bini'aadanimo oo adag ay ka jirto deegaanadaas. Somaliland ayaa hore waxaa deegaanada waqooyi ugu dhufatay duufaanta Sagar, halkaasi oo ay ku dhinteen 49 qof, halka ay ku dhinteen 80% xoolihii ay dhaqan jireen dadka xeebaha waqooyi ee Somaliland ku nool. Duufaanta Sagar ee ka dhacday deegaanada Somaliland ayaa sidoo kale la sheegayaa in duufaanta ka da'day degmada Salaxley ay la mid tahay tii sanadkii hore ay ku naf waayeen boqolaalka qof, islamarkaana lagu waayay beeraha iyo xoolaha badan.